Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo dhinaca cirka ah oo Mareykanku ay ka fuliyeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kunyo Barrow, isaga oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran. War-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeymahaasi oo ahaa labo lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab laguna dhaawacay kuwo kale. War-saxaafadeedka ayaa lagu bilaabay 2da bisha Maars ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidanka Africom ee Mareykanka waxa ay qaadeen laba duqeyn oo lagu beegsaday xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab nawaaxiga Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymahan ayaa lagu dilay hal Al-Shabaab ah halka lagu dhaawacay laba kale. Duqeymaha noocaan ah ayaa tusaale cad u noqonaya in dowladda Soomaaliya ee bahwadaageeduba ay ka go'an tahay in ay baabi'iyaan guud ahaan kuwa kasoo horjeeda horumarka shacabka Soomaaliyeed. Hoggaanka Al-Shabaab ayaa si cad u sheegay in weeraradooda ay kaalinta koowaad la beegsanayaan dowladda Soomaaliya, bahwadaagga wadamada Geeska Afrika iyo dowladaha kale ee taageera dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda dhexe. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay hubin sameeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada howlgalka qeyb kala ahaa ee Mareykanka, taasi oo tibaaxaysa inaysan cid shacab ah wax ku noqon duqeymihii la fuliyey. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto dadaalada ay ku doonayaan inay kaga qeyb qaataan xasilinta waddanka Soomaaliya, isla markaasna ay meesha ka saaraan kooxaha dowladda kasoo horjeeda.